Dhalinyarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Boosaaso kuma eka oo keliya shaqada ay halkan ka hayaan, balse waxaa u dheer isdhexgal ay iyagu ka sameeyeen dhexdooda. Halkan waa garoonka Rays ee magaalada Boosaaso. Waxaa kubad ku wada ciyaaraya kooxa dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Telefishinka Sahal Cable TV ayaa booqasho ugu tegay dhalinyaradan xilli ay ku guda jireen ciyaarista kubadda cagta, waxayna uga warameen dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdishakuur Cumar, ku magac dheer Arneelka. Galabta waxaan ciyaaraynaa game baashaal ah, annaga iyo naadiga xaafadda annaga. Marka haddii dareenkeen lama soo koobi karo, maasha Allah. Waxaa dhalinyarada in muddaan soo wada ciyaaraynay, galabtan waxaan ciyaaraynaa game baashaal ah.
Waa Cabdinuur Aadan Ali. Maanta minka ciyaarahayn tiimka FC Maqruud iyo nahay Samafale Aadan. Garoonku maan koonana guul guul door lamadan ka shal qaadana lamada meel, lamada qofna guul malahoydo, qofna guul lahoydo, qofna guul daro lahoyde. Mafana goodona oo si fiican ku wada yaarno, ninka guul hoy, ninka guul kaleba shaldhigno fadayno. Hadii Ilaahay dareenkan caadi shoortan iyadeedan ka hasana inaan ku badaynona rajeyno hadii Ilaahay yiraahdo.
Gaar ahaan dhalinyarada heer Koonfur Galbeed isdhexgalka eed eed injeel oo gobolada Puntland, gaar ahaan ilaa Qardho ilaa Garowe iyo ka ciyaaraan, eedeedan ka faraxsana. Isdhexgalka bulshada la siin sheegaawna maana maybu ah isboortisu, dhalinyaradana maana maybo dhalinyaro kala baradaas, deegaamadina isdhexgalaan, dhalinyarada isbaradaasa.
Cabdiweli Maxamed Bare, wararka Sahal Cable TV.